Hadda madaxa la isugu geliyey nimankii ayaga ahaabaa idinka dhex shaqaysanaya. Haddaad ogaan lahayd haddii kalaba ilma adeeryaalo, bal su-aal weydiiyo kariimkayga ah, bal labada reeroo isdagaashay maanta gaarsii colaad qabiil ee labadan beelood ee Hawiye Daaradoo meesha wada dega ah ka samaan ka samaan baa soo wada socday. Nolol iyo nafa waa ku weyn, hurdo waa ku dayn.
Waa ninkii Kabtan Ayuub ahaa ama Geesdiir loo yaqaanay oo nabadda naadinaya maantay. Ninkii odayga ahaa ee aad ku barateen dagaalka gala, war gala dagaalka, war Hartiyow gala, war Laascaanood ha la gubo, war maaragtaaye ha la gala dagaalka, war wiilasha ha la laayo, war reer hebelow gurmada, reer hebel kalow soo gurmada. Maantay ninkii odayga ahaayo nabad naadinayo ayaan haynaa. Calaama min calaamaati aakhir zamaan weeye. Wax yar baan ka dul istaagi doonaa nimankii argagixisada ahaa ee shalay lagu laayay, maaragtaa beesha Leelkase shaatigeeda soo qaatay, ee shalay beesha reer Hilowle maaragtaa dagaalka adag la gashay. Ugu dambeyn maantay wax qaada meydkooda markii la waayey, ilaa iyo iminka waxaa la xaqiijinaya xilligan habeennimo qorax dhaca ah in dadkii deegaanka ee beesha reer Hilowle u dhashay ay duugayaan oo aasayaan meydkii wiilashii shala halkaasi looga cararay. Kabtan Ayuub oo nabad naadinayo waxay la yaaban yihiin Dhulmahantihii oo uu xabadda gelinayey, oo uu maaragtay jamaahiirta lahaa, oo uu Somaliland iska dhacsha lahaa, oo uu fidnada ka dhex hurinayey. Dhulmahantihii dhabanaday haystaan, way yaaban yihiin. War maxaa caqli la'aanta idiin soo arkay? War ninkii Ciise Maxamuud debka ku shiday dalay ee lahaa Jimcaale iyo ciidankiisa ha la laayo, ee lahaa Ciise Maxamuud marna ayaa laga reebin, waa ilmahoole ha la xasuuqo, ninkii isagee lahaa reer Hilowle iyo markii gobolka Mudug ay xabadda ka bilaabatay gorodda la isdaray, waa ka nabadda lasoo taaganay cimaamadda cad. Maxaa yeelay gobolka Sool wou gubay, waxba kama gelin. Nugaal wuxuu rabay inuu gubo iyo Garoowe, caqligaa shaqeeyey, waxba kama gelay isagana. Oo Ciise Maxamuud in la laayuu rabay Ayuub, Ciise Maxamuud in eber laga dhiga dagaandegta. Ugu dambayn waxa weeye meeshii aan rabay roob ma iigu da'a ka dhac. Haddaad guri islaameed fidno ka horiso ama reere islaameed dhexdooda xabad ka rido ama aad colaadooda taageerto, gurigaaday ka bilaabmaysaa berito. Ninkii odayga ahaa af labadii buu dhawaaqay, wuu nabadooneeyey ummaddii Soomaaliyeed oo dhanaa la yaaban. Waxaa kaloo la yaaban kuwii uu xabadda geliyey markii hore cawaanimadu qaaday ee hadda caqligu usoo degay qaarkood. Fahiimo Quujo marada bitinaysaan arkay, waa hadda gabadhii inta baxda ciidanka iyadoo dhex socto, Fahiimo Yuusuf Quuje iyadoo ciidamada dhex socto, maleeshiyaadkii oo dagaalka gala waxa weeye dhexda u xiran tahay. Hadda waa gabadhii xurmadda lahayd. Maanta waxaa lagu tilmaamayaa inay dhilo tahay. Subxaana Allah. Waxaa ku tilmaamayana waa Kabtan Ayuub iyo jufadiisii. Kabtan Ayuub iyo jufadii uu ka dhashay baa waxay ku tilmaamayaan Fahiime Yuusuf Quuje oo haddee dowladdii Somaliland ka tirsanayd, oo maamulkii xildhibaan Laascaanood laga soo doorta ahayd, mushaare ahayd, xurmad ku lahayd dadkeedii deegaankeeda. Markay jabhadnimadu qaaday ee dadkeedii xabadda ku riday ee colaadda dalkeeda ka horisay, dadkii uu taageerayey ee baraha bulshada marada u bitinayey ayaa maaragta maanta leh, maantay leeyihiin Fahiimo waa dhilo, waa saas, hebel baa noo soo diray, waa kida kida kida. Maradaa ka dhacday, marada ayaa ka dhacday. Laakiin waxaan leeyahay caqligu hadduu idinka maqnaa hadda ha idiin soo dego. Kabtan Ayuub laxjeclada gobolka Mudug uu ka leeyahay iyo beeshiisu halkay degto kama lahan deegaanada kale, waanu isla aragnay taa meel dhigta. Iimaanka laga qaad, adiga lagu isticmaalayo ee cadiifadda qabiil lagu gelinayo ee baraha bulshada lagaa kicinayo, wiilka Sool ku noolow ee kuwa Nugaal joogo Yacquub Siyaad ugu horeeyo. Yacquub Siyaad hadda miirkii inuu usoo laabtay baa muddaa, hadda miirkii inuu usoo laabtay baa muddaa. Wuxuu leeyahay warheedhe, war Daaroodow, war kocooy, siduu u lahaa Hartiyow ee Laascaanood iyo isaga dabalaabanaya Garoowe, oo reerkiisii adeerkii Faroole xabadda qoriga inta usoo qaati lahaa waa kan anaa dilayo qoodha ka jarayo. Maanta wuxuu leeyahay waa la igaaday. Shalay jaahil baan ahaa, Caqligaa la iga xaday, sidii wiilashii argagixisada marka la qabta la dhihi jiray ee dhihi jiray maskaxdaana la ka xaday, sidaa buu u dhaqmayaa maanta. Halkaan rabay roob ma iigu da'ay ayay maraysaa maanta. Halkaan rabay roob ma iigu da'ay. Kabtan Ayuub waa kaas ah. Dagaal baa shalay dhacay. 7 wiil oo beesha reer Hilowle u dhalatay baa u babac dhigtay ilaa iyo 4 gaadiidka dagaalka ah ee maleeshiyaad saarnaa oo qaar argagixisan yihiin Al-Shabaab oo kuwii gudaha Galdogob ku dhuumanayo la baadigoobaya ah oo ciidamada isku dhafku baadigoobayeen iyo kuwo kaloo lasoo diro argagixiso kala ah ayaa ciidamada 7 nin oo beesha reer Hilowle u dhalatay laayeen intoodii badnayd. Waxa weeye 7dii wiil waxay reebteen in ka badan dhowr iyo toban oo dhalinyaro ah oo lasoo qalday, qaar argagixisan yihiin. Meydkoodii xilligan habeennimo ah markii la waayay cid soo doonato ama qaado, waxaa la xaqiijinayaa in beesha reer Hilowle aastay. Xilligan aaskii lagu mashquulsan yahay wiilashii dhalinyarada ahaa ee xaqdarrada kusoo weerar tegey, ugu dambeyn halkaasi bay ku go'een. Allah u naxariistaanu leena. Dad muslimiin ay ahaayeen, Soomaali ah, xaqdarraa iska waday iyo cadiifad dib loo shiday, dib lagu shiday ayay maaragtaa naftoodii ku waayeen. Allah u naxariista halkaa iyadhi. Ninkii Sufyaan Taakeeye ahaa waa la soo qabtay maantay. Waad aragteen, indhihiinaad ku aragteen. Waxa weeye isagoo jeebaysana Muqdisho laga soo dejiyey. Nin walboo argagixiso ah ama argagixisada taageero sidaabaa u dambaynaysay. Ogaada ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ogaato. Waxa weeye kiiskiisa muuqaalka ku xiga ayaan soo gudbin doonaa ama kusoo gudbin doonaa. Muuqaalkan wuxuu ku saabsanaa inta uun kuwii Yacquub Siyaadoo la daaradoo kaca, leelkase ha loo hiiliyo, derbi daarood ha loo hiiliyo, war u gurmada Ciise Maxamuud oo soo baxa, Dhulmahanto oo soo baxa. Furun cusub wey, furun cusub wey. Markii xabaddu ka bilaabata Gaalkacyo, cidda ugu horreyso beesha Sacad markay la wareegta Gaalkacyo Majeerteenka laga saaro Cumar Maxamuudka, beesha keliya usoo gurmin jirtay naga dhicin jirtay waxay ahayd beesha Ciise Maxamuud. Beesha Ciise Maxamuud ayay ahayd beesha keliyahe usoo heelin jirtay marka Gaalkacyo laga saaro qoladan. Laakiin maxaa dhacay maanta marka tarahoodu ay joogto oo xilligii Puntland qaban lahaayeen joogto, baa la yidhi Ciise Maxamuud kulligood waa mujrimiin, waa qaa'imiin, waxa weeye dagaalka soolay kasoo horjeedaan, waxa weeye xilka uma qalmaan, ha la laayo, qudhaha laga wada jaro. Halkaabay ka maraysaa Cumar Maxamuud. Cumarow iskaayo siiya Sacadii idinku bal mar kale ismaagoo ha la arka Ciisihii inaga kiin celin jiray maanta ma soo socdo. Intaabaa idin leeyahay, kuma sii dheeraanayo. Muuqaalka haddii uu kusoo gaarsiiyo faafi guriga.